Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga ee Somali Cable oo inkaga imaanaya istuudiyiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu waxaan ahay Nimco Muxudiin Cardoofe. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxay noqon doonaan: madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo war ka soo saaray khilaafka madaxweynaha Puntland iyo Villa Soomaaliya. Qoyska Allaha u naxariistee Luula Cabdicasiis oo sheegay in aysan wadahadal ka geli doonin kiiska gabadhooda kuna qancaan cadaaladda. Shirweynaha wadatashiga daneeyaasha mashaariicda damal caafimaad iyo talaalka COVID-19 oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayaga ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa war ka soo saaray khilaafka madaxweynaha Puntland iyo Villa Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo waryaheena Saleemaan Raage.
War-saxaafadeed wadajir ah oo ay ku saxiixan yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laga soo saaray arrimaha iminka taagan ee siyaasadda ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo door dhexdhexaadin ah oo ay mas-uuliyiintaasi qaateen. War-saxaafadeedkan waxaa lagu yidhi: kadib wadahadallo dhinaca telefoonka ah oo aan si gooni gooni ah ula yeelanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo aan ku guuleysanay in labada dhinac aqbalaan in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka siyaasiga ah ee jira, la isuguna yimaado gogol si arrintan bilowga ah fursad loo siiyo. Waxaan isla meel dhignay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu hakad geliyo galka la xiriira wax ka beddelka dastuurka muddo 2 isbuuc ah. Hase yeeshee waxaa muuqata kaalintii odaynimo aan isugu xilqaanay in ay miradhal weyday kadib markii aanu dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax jawaab celina ka weynay, uuna mar kale ku dhaqaaqay jebinta qodobkii sharciga u ahaa in wadahadalka uu bilowdo. Dalkeenu wuxuu haatan taagan yahay isgoos adag oo ay khatar ugu jirto midnimadeena dhuleed iyo madax bannaanideena. Waddada keliya ee lagu gudbi karana waxay tahay in lagu wajaho wadatashi, isqancin iyo tanasul. Waxaana noo muuqanaya in madaxweynaha uu ka leexday wixii lagu ballamay, taasna ay keeni karto in dalka uu galo xaalad kala qaybsanaan ah iyo khilaaf hor leh. War-saxaafadeedka wadajir uga soo baxay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagu yidhi: waxaan si wada jir ah ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni soo dhoweynta iyo ajiibidda gogosha dhexdhexaadinta. Waxaan cid walba oo daneynaysa arrimaha siyaasadda Soomaaliya u caddeynayaa in wixii kala fogaansho iyo kala tag ah uu mas-uuliyaddeeda qaadayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxiixan baa layidhi mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaashii hore ee dalka, waxaana uu soo baxay 13-ka Februari, iyadoo baarlamaanka 12-kii Februari uu toos u gudagalay arrimaha wax kabeddelka dastuurka oo afar cutuba dastuurka ka mid ah loo gudbiyey labada aqal ee baarlamaanka. Waxaa sidoo kale muuqanaysa oo war-saxaafadeedkan uu bidhaaminayaa in ay fashilantay gogoshii la dhigay magaalada Garoowe, oo ay hadda u muuqato in khilaafka Siciid Deni iyo Xasan Sheikh meeshii ugu sarreysay uu sii gaaray, dhinacyada kale ee mucaaradkana ay eedeen u jeedinayaan hoggaanka iminka talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Saleemaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Qoyska Allaha u naxariistee Luula Cabdicasiis ayaa sheegay in wadahadal aysan ka geli doonin kiiska gabadhooda kuna qancaan cadaalad. Wariyaheena Saalax Cali Axmed ayaa noo faahfaahinaya.
Awalan wax la dhahay ma jiro diyo, wax la dhahay male wada hadal.
Cadaaladda waxaan ka sugaynaa in degdeg gabadhan cadaaladda ay u hesho, filjeeri ku jirtaa.
12 maalin ayuu bannaanka yaallaa, Allaha u naxariistee, meydka Luul Cabdicasiis oo u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray dab uu qabadsiiyey saygeeda Siid Cali Macalin Daa'uud. Siid Cali Macalin Daa'uud ayaa baxsaday markii uu falkani geystay, hase ahaatee laamaha amniga ayaa gacanta kusoo dhigay. Hadda waxa uu ku jiraa gacanta dowladda. Ehelka Luul Cabdicasiis oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in aysan wax wadahadal ah ka geli doonin kiiska gabadhooda, waxayna dowladda Soomaaliya ka codsadeen in si deg deg ah loo maxkamadeeyo.
Odagii ciddii hadala wala hadala baan aan la leenahay, waxbaan bixinayn lacag waxaan loo baahnayn iyo futuud oo dad oo ka muuqato sunnadii ayaa meeshii wax aan loo baahnayn oo ay iyaga iska wadwadaan. Awalan wax la dhahay ma jiro diyo, wax la dhahay male wada hadal. Cadaaladda waxaan ka sugaynaa in degdeg gabadhan cadaaladda ay u hesho, filjeeri ku jirtaa. Isaga inuu ku raaxaysto guri meel mukafle, iyadana ay ku jirto filjeer oo hadda maanta waxaa dambe leeyahay waa la bixinaya, hala bixiya. Ninkaan raacnay, ninkii oo soo amray markaan fiirinayna waa garanay. Sidaas darteeda diyo ma jirto, wadahadal ma jiro, cadaaladaan rabnaa, gabadhii cadaalad raba aniga.
Dadkii ahalka iyo qaraabada u ahaa ninkaas isaga ah intaba waad wada maqlaysaan. Wuxuu codsaday aabbaheed, horta isagaa iskale dee talada inta Alla ka sokaysa isagaa iska leh, isagana dalabkiisa iyo codsigiisa waad maqlaysaan. Waa in ay gabadhayda Luul la odhan jiray markii hore, haddana meydka ah, Allah u naxariista, ee kiiskaasi inuu cadaalad helaan rabaa buu yidhi. Cadaaladdu maxay noqon doontaa waa wax kale, laakiin cadaaladda in la mariyo. Markuu cadaalad yidhaahdana dee waad garanaysaan cidda ay ag taallo, yaa dowladu ah, yaa fulin kara qaanuunkaas, yaa diinta Islaamka wakiil ka ah. Ciddii rumaysan awood dawli ana leh ciddaasaa wakiilka ah. Cadaaladdana diinta Islaamka lagu qaybin karaa moogiye, si kale oo lagu qaybin karaa ma jira. Taasuu Ilaahay u soo dejiyey in lagu qaybiyo. Gabadhaydu waa inay cadaalad heshadaasaanu annaguna la qaadanay. Waxaan marka codsanaynaa, gaar ahaan aanu ka codsanaynaa dowladda federaalka ah, in ay kiiskaas sidii ay u soo qabteen aynan iska hayn ninkaa, in la iska hayo oo la iska barbaariyo oo uusan maxkamad helin ma ahayn. Isaga laftiisa dulmi bay ku tahay inuusan maxkamad helin. Inuu maxkamad helaa isaga qudhiisa cadaaladdu ugu jirtaa. Mudane madaxweyne, si gaar ah hadday soo qabteen hay-adihii amnigu, maxaad sugaysaa adigu? Iyaguse maxay u haystaan? Jawaabtaasi waxay ag taallaa idinkay idin ag taallaa. Nabad sugiddaay haddii aad soo qabateen, maxaad u soo gudbin laadihiin? Kiiskiinnii waad ka diyaarsateen, wixii aad Soomaali ugu xilsaaraydeenna waad soo qabateen, aadna waad u mahadsantihiin.
Shirkan jaraa'id ujeeddadiisu waxay tahay, annagoo ah ahalka gabadhaas Luul Cabdicasiis oo maanta u dhan dhan walba oo beesheedii ay joogtay isug timid, waxaa isu keenkeenay maanta waxaa weeyaan cadaaladdii oo naga daahday. Waxaan horey u codsannay markii gabadha dhimatay in lasoo qabto wiilkaas dhibka geystay. Alxamdulilaah, dowladdii waa ku guulaysatay arrinkaas, waana uga mahad celinaynaa, horeyna waa uga mahad celinay aada iyo aad. Waa guul ummadda Soomaaliyeed ay guul u tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala horuu u sheegay diintan haddii lagu dhaqmo, walakum fi lqisaasi xayaatun ayuu Ilaahay ka cabiray, nolol inay tahay. Marka waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo. Qodobka koowaad, waxaan la hadlayaa ahalka wiilka dhibka geystay. Walaalayaalow, Ilaahay wuxuu leeyahay nabiga sal ly slam, unsur akhaaka daaliman aw madluuman, u gargaar walaalkaa hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahayba. Saxaabadii waxay dhahan, haddii laga gardaran yahay waa u gargaari naqaanaa, laakiin hadduu gardaran yahay saan ugu gargaaraynaa? Gacantiisa qabo ayuu yidhi nabiga sal ly slam. Waxaan ognahay wiilkaas ahalkiisa hoose inay yihiin dad culummo ah oo Soomaaliya aada looga yaqaan, culummada ugu waaweyn inuu ka dhashay, oo haddaba aan meeshaan ka xusi karno magacyadooda, laakiin ma rabno inaan xusno magacyadooda. Weliba waxaana soo gaartay inay si hoose intay u shireen ay yidhaahdeen qofkan sharciga Ilaahay in loo bandhigo ku fiican yahay. Waxaan na soo gaaraysa marka ahalkii kaloo ka koreeyay qabiilkii inay u ordaayaan sidii ay cadaaladda uga leexin lahaayeen. Waxaan idin leenahay, Isaga naftirkiisa waxay dan ugu jirtaa inuu cadaaladii maro.
Shirweynaha wadatashiga daneeyaasha damal caafimaad iyo tallaalka COVID-19 ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirweynaha wadatashiga daneeyaasha mashaariicda damal caafimaad iyo tallaalka COVID-19 oo uu shir guddoominayay madaxa iyo xiriiriyaha mashruuca damal caafimaad ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Nuur Cali Maxamuud, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa ahay mid ballaaran oo si gaara looga hadlayay sidii daneeyaasha mashaariicda damal caafimaad iyo tallaalka COVID-19 ay uga faa'iideysan lahaayeen iyo sidii labada mashruuc loo gaarsiin lahaa guud ahaan daneeyaasha si bulshadu u helaan adeegyadii loogu talagalay. Shirka ayaa waxaa kasoo qeyb galay xubnaha mashaariicda damal caafimaad iyo tallaalka COVID-19, xubno ka socday wasaaradda caafimaadka, hay-adaha ka shaqeeya arrimaha caafimaadka, xubno ka socday dowlad goboleedyada, dadka baahiyaha gaarka ah qaba, qaybaha bulshada rayidka, jaamacadaha iyo marti sharaf kale. Shirka ayaa intii uu socday lagu soo bandhigay dood cilmiyeedyo iyo daraasado daarnaa fursadaha ka jira labada mashruuc, caqabadaha taagan iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa geediga muddada soo socday ee ku aadan horumarinta bulshada dhinaca caafimaadka. Madaxa iyo xiriiriyaha mashruuca damal caafimaad ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Nuur Cali Maxamuud, ayaa sheegay muhiimadda shirweynaha wadatashiga daneeyaasha mashaariicda damal caafimaad iyo tallaalka COVID-19.
Waxaan rabaa inaan warbixin yar kooban ka bixiyo kulankii wadatashiga ahaa aynu isugu keennay dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Kulankaas oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa kulankaas soo qaban qaabiyey Wasaaradda Caafimaadka, gaar ahaan labada mashruuc ee loo yaqaano Damal Caafimaad iyo COVID-19. Kulankaas waxaa ka soo qayb galay dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan, dadka matalaya dadka baahiyaha gaarkaa qaba, vulnerable groupska, civil society organizationska ka mida, hay-adaha mashaariicdan fulinaya qayb ka ah. Waxaa sidoo kale dowladda heerarkeeda kala duwan ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, iyo sidoo kale hay-adaha UN-kana waa nagala soo qayb galeen, iyo meediyaha oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayno. Shirkan ujeedooyinkiisu wuxuu ahay in aan bulshada la wadaagno waxqabadkii labada mashruuc ee Damal Caafimaad ee COVID-19 ee Wasaaradda Caafimaadka ay hirgelinaysay. Sidoo kalena waxaan rabnay inaan bulshada la wadaagno in aynu mas-uul ka nahay ilaalinta bey'ada iyo bulshada, si maxay ahayd ay uga mid noqdaan ilaalinta bey'ada iyo bulshadaba inaysan dhibaato ka soo gaarin inta aynu fulinayno mashruucan. Ugu dambeyntii waxaan kulankan ugu talagalnay inaan ku dhegaysanno talooyinka ayna siinayaan bulshada qeybaheeda kala duwan, si aynu waxqabadkeenna iyo howlaha aan u hayno bulshada aynu u hagaajino. Sidaa darteed marka kulankan ujeedooyinkaasuu lahaa, wuuna sidii loogu talagalo u qabsoomay. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii ka soo qayb gashay, na soo aqbashay inay kulankan ka soo qayb galaan, kulamo talooyin fiicanna na siiyey.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho. Shacabka Muqdisho ayaa ka hadlay tallaabada baarlamaanka ee lagu dhammaystirayo dastuurka kumeel gaarka ah. Waryaheena Saalax Cali Axmed ayaa mikrofonka Somali Cable la dhex qaaday.
Waxaas madaxweynuhu asaa maaragtay owlal amriga dalka ah, go'aanku furo waa furan yahay, inuu furo waa sax. Soomaali waxba isku maamayso, waa la qasbayaa, waa la tashanayaa, waa la isqasbaya, waa la isjujuubaya.
Marka maanta qof iyo hal maamul iyo laba maamul iyo wax lamida oo ka maqan in maaragtay maanta loo joojinayo ilama ahan.
60 iyo dhowr sano kadib, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka doodaya dastuur dhammaystiran oo ay yeelato dowladda Federaalka Soomaaliya. Si gaar ah xilligan lagu guda jiro ay socdaan doodo ku saabsan wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ee Federaalka Soomaaliya, iyadoo siyaasiyiinta qaar ay isku khilaafsan yihiin arrintaani. Haddaba waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ka aragti dhiibtay ra'yigooda.
Laakiin dastuurka in la furaa waa wax iska caadiya, dastuurada caalamka waa la furaa. Keenana in la furo weliba wuu u baahan yahay in wax laga bedelo, oo waxyaabo badan oo isku dhex jiraa jira, awoodo badan aan kala caddayn baa jira. Marka dastuurka ha la furo, si fiican ha looga shaqeeyo, laakiin in la boobsiiyo oo la dedejiyo ma qabno. Waxaan qabnaa in si degan loo wado dastuurka wax ka beddelkiisa, Ummadda Soomaaliyeed ee kala duwanna cid walba laga talageliyo, cid kasta oo concern qabtana la qanciyo sida ay ma garanaysaa ay uga qaybgeli lahaayeen iyo sida ay rabaan.
Waayo dastuurka waxaan ka rabnaa, hadduu Ilaah yidhahdo, dastuur ka shaqeeyo min Raas Kamboni ilaa Raas Caseer, oo maadaama dastuurkii dalka Soomaaliya uu yahay.
Maamulada maqan hadday maqan yihiin ama ay rabin inay kasoo qayb galaan, ma loo xayirnaana?
Ma qaranka Soomaaliya waa inuu xuduudka xuduud uu gaaraa.
Sharciga ku gaari lahaa, sharcigii hadduuba qabiy yahay, see ku gaaraa xuduud?
Horta sideeda dad badan ay arkaya oo dhahaya Somaliland u doodaya. Sideeda Somaliland micnaha ma ahan, moogtahay, shay qaran ah oo dowladda aqoonsatay ma aha. Dowladda federaalka waxay aqoonsatay Puntland waa maamul goboleed qaranka hoos yimaado. Dhammaan maamul goboleedyada qaranka inay hoos yimaadaan, inay qaranka wada shaqeeyaan, inay soomaalinimada qaran ay aaminsan yihiin ayay ku wada shaqeeyaan. Waxaa waajib ah marka waa in uu qarannimada Soomaaliya aaminaa oo laga baxaa micnaha waxaan qarannimo ahayn in loo arko cadow ayaa fiican, laakiin looma doodi karo waxaan qaranka ahayn. Marka waxaan dhihi lahaa waxaa qasab ah dastuurka inuu gaaro Raas Kamboni ilaa Raas Caseer.
Wax ka beddelka dastuurka lagu samaynayo waa arrin muqadas ah, waana loo baahan yahay in lagu sameeyo, in maaragtay dadka shacabka ah ee la matalo taladooda ay gacantooda ay ku soo noqoto. Waa wax loo baahan yahay, waxa loo socdana waa halkaas. Waan ognahay in Bagaati baa la tegey, dastuurku meel gaar oo qabyo qoraal ah aa la soo ansixiyey, iyadoo tusaale ay ka maqan tahay Somaliland. Marka maanta qof iyo hal maamul iyo laba maamul iyo wax lamida oo ka maqan in maaragtay maanta loo joojinayo ilama ahan. Dalkan hore u soconayaa, taladiisana shacabka gacanta loo soo gelinayaa. Dastuurkan qabyadaana waa la qabyatirayaa biidnillahi kariim.
Wallaahi horta waddanku wuxuu leeyahay madaxweyne. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hayaa dadaal badan. Marka wuxuu asiga samee la dhaho waa in la sameeyaa, maadaama constitutionka u baahan yahay dib fiiris aad u weyn, oo gobollada waxaa jiraan hadda waxyaabo badan tabanayaan, in gobolladaasi dib loo baaro oo wixii ay tabanayaan la hagaajiyo. Taasna waa fiicnaan lahayd. Xitaa waxay fiicnaan lahayd in loo furo dadweynaha, kuwa qaar shacabka, dhalinyarta wax baratay, dumarka. Marka keliya isku naqan dad markaas qol intay fadhiistaan oo ra'yigooda constitutionka ku beesgareeyaan. Anaanteeda xataa waxaa qabaa haddii waxay fiicnaan lahayd oo constitutionka laga dhigi lahay diinta Islaamka, maaragtay Qur'aankii weliba kaasaa anagana dastuurno haddaan Islaam nahnay.
Dastuurku waa wax wanaagsan oo muddo aan sugayna. Aad baan ugu faraxsanahay Xasan Sheekh, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu furana aad baan ugu mahadsan yahay, waana ku taageeraynaa go'aanka geesinimada leh ee maaragtay dastuurka inuu la furo uu ku waxay. Tabasho badan way jirtaa oo aad u fara badan. Anigaa ka mid ah tabashada ka tabanayo, Hiiraan State ka soo jeeda. Tabasho badanaa tabanaya oo muddo fara badana oo caasimaddii iyo madaxweynihiiba laisku darsaday. Reer Hiiraan oo dhan baa tabanaya. Marka madaxweynuhu howl adag baa hortaallo. Waan ku faraxsanahay inuu dastuurka furo, waan ku faraxsanahay inuu maaragtay ku dhiirrado inuu maaragtay dastuurka dib loo furo. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay in maqaamka Muqdisho uu maqaamkiisa yeesho. Maamul goboleed walbana dalku waa federaal, hoos loo daadejiyo sharciyadeeda iyo maaragtay iyo qolo walba wixii ka baqan tabashadooda inay maaragtay soo bandhigtaan. Laakiin aniga shakhsiyan iyo dad badan oo reer Hiiraanaba anoo hadlayo afka reer Hiiraanna ku hadlayo, dastuurka qabyo qoraalka ah arrimaha ugu weyn ee masiiriga ah waa in Hiiraan laga bilaabaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed in loo furo dastuur, Mudane Xasan Sheekh aad buu go'aan u qaatay geesinima ee maaragtay ee aan ku taageerna.
Inta go'aan la qaadan soo kama horreynin in dadka Soomaaliyeed isku keeno, laga wada hadlo, la falanqeeyo, maadaama ay tahay dastuurka arrin masiiri ah oo sharciyada waddanka iyo waxa saameynayso?
Waxaas madaxweynuhu asaa maaragtay owlal amriga dalka ah. Go'aanku furo waa furan yahay, inuu furo waa sax. Soomaali waxba isku maamayso, waa la qasbayaa, waa la tashanayaa, waa la isqasbaya, waa la isjujuubaya.
Waxaan u arkaa shay aad iyo aad u fiican, horaan u soo dhoweynay, haddana waa ayidaynaa. Waa ku raacsannahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aamada wax ku oolkaa uu qaatay. Wax ka maqan lama arko. Ma maqna, waa joogtaa. Waxaa matala Puntland labada aqalaa matala. Aqalka sare muxuu u taagan yahay? Waa ka doodeen, waana ka fariisteen. Madashaa go'aamay ka soo saareen, madasha qaran Golaha wakiilada iyo aqalka hoosaana xaq u leh inay wax ka beddelaan.
Saalex Cali Maxamed, warbaahinta Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Hay-adda maareynta masiibooyinka ayaa deeq gargaar ah gaarsiisay qoysaska barakacayaasha ah ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho. Waryaheena Saleemaan Raage ayaa mar kale faahfaahinta warkan eegaya.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Sodma ayaa maanta 200 oo qoys oo isugu jira danyar iyo barakacyaal waxay gargaar ugu qaybisay deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Gargaarkan ayaa ka koobnaa qeybaha kala duwan ee raashinka, waxaana ka mahad celiyey qoysaskii ka faa'iideystay oo goobtaasi ka hadlay.
Maanta waxaa farxad weyn inoo ah haddaan nahay santarka danyar oo ku yaalla Baydhabo, hay-adda masiibooyinka, gurmadka masiibooyinka oo nala soo gaaray kaalmo bini'aadanimo oo ka kooban laba oo tiradooda dhan 200 oo qoys oo nala soo gaareen ayaa mahad weyn taas ayaan u celinaynaa. Waxaa kaloo mahad ballaaran leh intii isku soo xilqaantay oo nafanta juhdi badan soo gelisay oo nala soo saam qaaday meeshaa nala timid, sida ma aragtiin Mudan Cabdisalaam Zahro. Waxaan leeyahay abaalkiina Allah idin gudo, jisa Allah idin siiyo, jannada Allah idinku bashaareeyo. Waxaa kaloo leeyahay ma aragtay tirada hadda horta kaamka ku nool oo santarka ku nool, santarka waxaa ku nool 878 qoys ayaa ku nool. 200 hadda ma aragtay dulsaar ahaayeen ayaa wax yaroo dhiig joojin ayaa loola soo gaaray. Inta kale kuwa kalena waxay nafantooda waa gaajada way haysaa, sida agaasimaheen iyo Cabdisalaan saa idin sheegeen wey. Waxaan idinka codsanayaa mar labaad, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad idinka codsanayaa, dadkan waxay u baahan yihiin kaalmo bini'aadanimo ah si dhaqsiyaha u badan, sida ugu degdeg badan. Waxaan hadda aan gelaynaa bishii Ramadaan ayaan gelaynaa. Waxaan jecelnahay hadduu Allah awoodda leh ogolaado kaalmadan midda ku xigto.
Goobtii lagu qaybinayay gargaarka waxaa ku sugnaa oo goobjoog u ahaa qaybinta gargaarkaasi agaasimaha waaxda gargaarka Sahro Cali Yuusuf iyo agaasimaha waaxda dabagalka iyo qiimeynta Hay'adda Sodma Cabdisalaan Cabdulaahi Cumar. Agaasimaha waaxda dabagalka iyo qiimeynta Hay'adda Sodma Cabdisalaan Cabdulaahi Cumar iyo agaasimaha waaxda gargaarka ee Sodma Sahro Cali Yuusuf ayaa ka warbixiyey gargaarkan iyo tirada qoysaska maanta ka faa'iidaystay.
Maanta waxaan joognaa deegaanka Garasbaaley, gaar ahaan Baydhabo Yarey, kaamkan oo runtii ay ku nool yihiin ilaa dhowr boqol oo qoys ayaan maanta deeq soo gaarsiinay. Waxaan deeqda siinaynaa si gaar ah 200 oo qoys oo runtii ka mid ah dadka cusub ee hadda soo barakacay ee kaamka soo galay oo ka yimid deegaanadii fatahaadihii Elniina ay saameeyeen. Runtii dadkaani mar dhow ay soo galeen kaamkan, waa dad ku cusub deegaanka, waxay u baahan yihiin gurmad iyo in maaragta gacan lala soo gaaro. Hay-adda maareynta masiibooyinkuna mar walba waxay u xil saaran tahay arrintaas, ayadoo waajibaadkeeda iyo doorkeeda qaadanaysana waxay maantay soo gaarsiisay 200 oo qoys oo dadka hadda soo gala ee kaamka raashin runtii dhigjoojin ah oo aan runtii kuma filna, laakiin waxay maaragtay aan is leenahay xoogaa yar way saacidaysaa. Waxaan runtii meeshan ka jirto xaalado bini'aadanimo. Bishii Ramadaanna maadaama ay soo dhowdahay, waxaan ka codsanaynaa hay-adaha khayr ka shaqeeya inay dadka ku nool kaamkan iyo kaamamka kaleba ee xaaladaha kala duwan qaba ay bishaan ka warqabaan oo maaragtay waxyaalaha sadaqadaha ay bixinayaan ay dadkan sidii maaragtay maadaama ay yihiin dadkii mudnaa ay dadkaani dadka kale kaamamka ku jiraba ay gaarsiiyaan oo ka warqabaan. Ayadana maaragtay waxaan leenahay il gaaraa lagu hayo shaqadaas, ha laga warqabo. Annaguna bishaan Ramadaan maaragtay waa sii laba jabaari doonaa gargaarkii iyo deeqdii aan bixin jirnay.
Kaamkaas oo ay dulsaar ku yihiin dad duruufaha kala gedisan ee waddanka ka jira, sida iliinada iyo abaaraha kusoo qaxay. Raashinkan oo ah 200 oo qoys waxaan aada uga mahad celinaynaa ka qayb tahay raashinkii macaawinada oo ay noo keentay hay-adda Bisha Cas ee Turkiga Kizilay oo ay ugu tala gashay baahida iliinada ayay qayb ka tahay. Sida aad la wada socotaan, hay-adda maareynta masiibooyinku waxay mar walba iyo mar fogba ay la socotaa dhibaatooyinka iyo duruufaha dadka kala gedisan ay qabaan. Waxaanan rajaynaynaa haddii Alla idmo kaalmo intaan ka badan oo ka tayo badan inaan la soo gaari doono kaamkan iyo dhammaan dadka duruufaysan oo dhan.
Saleebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaanba daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Somali Cable waa naga intaa. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofaah ayaa idiin waramayay warkan war lacayna. Intaan ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.